Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisu hadday ka badbaaddo beesha Isaaq bishaan bisheeda kale, ama Somaliland oo la aqoonsaday buu keenaya, ama Somaliland iyo Soomaaliya midoobay oo jamhuuriyad isla qaatay xorah oo sharaf leh ayaa ammaanaysa. Wuxuu ahaa nin sigaar cab badan, Jenaraal Gaani, oo aada u xaragooda oo awooddiisa isticmaala. Shir jaraa-idu meesha ku qabtay, wuxuu yidhi: "Waa ujeediin, il gorgor baan leenahay, ina askar halkaa ku xirxiran." Xabad sigaara oo cabay inta madax uga dabiy, wuxuu yidhi: "Ina askarow shaqsaaq haga kaa badbaadiyo." Iyadoo indhahoodu shanta yihiin oo ciidamadii oo dhan ay shanta yihiin, uu qolka uu galay. Waxaana ka jar wax laga yaabay noqotay oo ka yaabiya dowladda. Ninka sameeyey wuxuu ahaa Ibraahim Koodbuur, nin Garxajisu ah. Maxamed Calilaan nin Habar Yoonisu ah oo Bandheero jabsada. Laakiin wuxuu meesha hadda ka muuqata oo ka baxday colaadii Faysal Awlaawi rag lamid ay horin jireen, oo weliba ay ku awrkicin jireen beesha Hawiye iyo magaalada Muqdisho. Warsangeli laga abaabulay Garoowe waxaan dhibaataha ku tari maayo. Marka anu waxaan qabaa programka ay karkarinayaan nimanka Garoowe jooga waa fuusto.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo sida aad kusoo daawateen barnaamijyadeena silsilada nolosha. Wasiirku waxa uu saaxiib la ahaa muddo dheerna ay dalka Ruushka ku wada noolaayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo uu saadaaliyey markii loo doortay deegaanada Somaliland iyo waxa uu ka qaban karo iyo sidoo kale waxa uu kaga bedelnaan karo madaxdii isaga ka horeysay ee Somaliland. Waayadii dambe, gaar ahaan muddadii u dambeysay ee uu xilka hayay Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland waxaa ka muuqday isbeddel weyn oo dadku inta badan ay indhaha ku hayeen. Haddaba wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo isbeddelkaasi iyo dhinaca uu ka yimid iyo Cabdiraxmaan Ciro Somaliland dhanka uu jihayn karo. Wasiir, soo dhawow. Ciro waa istaqaaniin sida aada wareysigaagii hore ku sheegtay, Somalilandna hadda isbedelo ayuu ka sameeyey sida muuqata. Maxaa is leedahay Ciro ama halkee is leedahay Ciro waa u wadaa Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa TV-ga Ogaal iyo madaxdiisa iyo adigaba iyo ummadda Soomaaliyeedna dhegeysanaysa meel walba ay joogaan. Midda Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, annagoo dhalinyaro ah oo uu safaaradda ka shaqeeyo oo 30 iyo dhowr sane kasoo wareegtay ayaa iskuguna kahayd, aqoonteenana ay ahayd. Marka saaxiibnimada ama aqoonta waxaa la yihahdaa wax hadda socda. Waxaa laga yaaba weji ahaanba hadda hadduu ay jeedo inay ku adkaanayso inuu igarto. Marka hawshiisa qiyaasta aan ka hayo, aan ka aqaano inta asaga iyo qiyaasta aan ka aqaano meeshu ka soo jeedo ayaan ku salaynayaa. Soomaalida haddaad kala taqaano dabeecadahooda iyo taariikhahooda, waa garan kartaa waxa ka suroobi kara iyo waxa ay maarata noqon karaan. Ninkan odaga ah ee madaxweyne Ciro, horta Soomaalidu waa ogtahay, waa iska qabiil qabiil. Wuxuu ka soo jeedaa, hore horena halkan uga sheegay, haddana ku celinaya, marka laga soo tago beesha kore ee Isaaq, wuxuu ka soo jeedaa beesha Garxajisa, waana nin Habar Yoonisa. Waxaa la xusi karaa marka oo dadka hadda u badan oo telefishinka daawanaya ay xiiseyn karaan oo intooda badan joogeen ama aada looga sheekeeyey halgankii SNM, ama haddii Ilaahay ku ruu yahay dowladdii rajiimka xoogga badnaa ee Maxamed Siyaad Barre, sidii ay u wajaheen deegaankan hadda Somaliland. Dadka ugu badan, saraakiisha ugu badan ee dagaalkaasi xidigaha iyo magaca weyn ku sameeyey, iska daa Garxajis, iska daa Habar Yoonis, Muuse Cabdalle u badnaan oo asaga ilma adeeryadiisa. Afar mucjiso oo aan lagula tartami karin meesha uu ka soo jeedo oo ay caan ku yihiinoo ay bareeraan, niman bareero wey. Waa niman waxa ay rabaan aan ka libiqsan, waa niman waxa ay rabaan ka guugaara, Waa niman han leh, waa niman haddii Ilaah ku yahay lagu tilmaami karo inay yihiin niman maaragtay dayd u ah dadka deegaankaas degan. Tusaale, markii kacdoonnadu halkaa ka jireen, dowlad xoog laha halkaa joogtay, ciidamo xoog laha la geeyey, qaybayaal badanaa la geeyey, bareeshar badanaa la saaray. Maxaan ku dhahdaa, janaanna waxaa la geeyey aan naxayn, sida marka Generaal Gani oo maxaan ku dhahdaa Maxamed Siyaad Barre qaraabo dhow ahaayeen, nin laftigiisu kal adagna ah. Marka cabruntii iyo haddii Ilaahay ku ruu yahay lagu waday, iyadoo ay jirto oo tuulo tuulo loo jiro, ayaa xabsiga waxaa laga buuxiyey Mandheera dad 1000 ku dhow. Dadkaas waxa isugu jira culummo iyo dhalinyaro iyo haddii Ilaahay ku ruu yahay ganacsato iyo dad. Waxaa rabay dadka lagu caburiyo. Waxaa jiray nin gorille ah oo jabhaddii loo sameeyey Etoobiya la dirirta qayb ka ahaa, oo haddii Ilaahay ku ruu yahay tababar cajiib qabay oo ilaa Lubnaan iyo halkaa kusoo tababartay, oo layahay Maxamed Cali. Maxamed Cali isagoo keligiisa dhowr nin keliya wata ayuu inta soo lugeeyey Mandheero, sida meesha ku yaalla istiraatiiji ahaan iyo ciidanka jooga midna aan guutooyin furan karin, ayuu inta derbiga uga dhacay 750 maxbuus oo dekarow. Markaasuu ay u suurto gashay inuu inta ka badbaado goobta u ka yimid ku laabto. Waa meesha laga yidhaahdo Geesa Allama Xiro. Waxaan u malaynayaa inay ku jireen maxaabiistaas Sheekh Mustafa iyo oo dhalinyaro markaas ahaa inay ku jiraan qiyaasahay. Waxay ahayd wax dowladdii Maxamed Siyaad Barre militarigeed ka naxiya oo la yaab leh in Mandheera oo caloosha ku taalla in nin ooda ka rogo maxaabiista. Iyadoo saa usii adag ayaa nin korneyl ahaa oo saraakiisha sare ee Soomaalida ahaan jiray oo ka goostay haddii Ilaahay ku ruu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ina Askar la odhan jiray oo reer Hargeysa ah, ayaa uun si aan ogeyn hoose wuxuu ugu soo dhuuntay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa isagoo maalmo joogay oo haddii la dhuumaalasho ku jira ayaa la farfiiqay oo la tilmaamay oo liwaa jooga, isagoo magaalada meel mugdiyo magaala agteeda maraya ayaa inta jidka loo galay magaalada dhex bartankeeda lagu qabtay. Markii la qabtay oo la hubiyey, subaxii waxaa loo yeeray ciidamo tiyaatarka, waxaa lagu ballamiyey ummaddii Hargeysa barxaddiisa. Ciidamadii xoogga dalka waxay magaala guutooyinkana waa loo yeeray. 2 beri ah waxay ka dhiman yihiin maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Gani oo haysta ciidamada ayaa ninkii xirxiran waxaa loo dhigay barxadda, dadkiina waxaa lagu qasbay in basas lagu soo garo ay daawadaan, ciidamadiina ay arkaan. Wuxuu ahaa nin sigaar cab badan Jenaraal Gani oo aada u haragooda oo awooddiisa isticmaala. Shir jaraa-idu meesha ku qabtay, wuxuu yidhi: "Waa ujeediin, il gorgor baan leenahay, ina Askar halkaa ku xirxiran." Xabad sigaara oo cabay inta madax uga dabiy wuxuu yidhi: "Ina Askarow, Sheekh Saaq haga kaa badbaadiyo." Dadka waa dhooban yihiin. Waxaa ka dhinac taagan sarkaal la yidhaahdo ina Koodbuur, Ibraahim Koodbuur la yidhaahdo, Allah naxariista, oo had adeer inuu yahaan u malaynayo ninkan wasiirka madaxtooyada. Ina Koodbuur baa saas loo fiiriyaa la yidhi. Waxaasoo kalea waxay sheeganayaan inay SNM yihiin iyo xagge yihiin iyo xagge ku tiqtiiqsado, ku tiqtiiqsado, ku tiqtiiqsado. Ina Askar waxaa corneyl academic ah oo nin adag bla ah. Haddii ina Hargeysa dhexdeeda lagu dilo ina Askar, dad badana hamigooda hoos u dhacaya. Okay, waxaa la yidhi waxaa loogu walqalaya si Sadaam oo kale. Maalinta xoogga dalka ayaa dadku isu soo baxayaan, habka loo dilaayo ayaa dadka la tusaya. Laba banaana ka dhiman, xabsiga la lagu celiyo. Ina Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, Ma aadin gurigiisa. Gurigiisa waxaa joogta islaantiisa oo umul ah, ma u aadin. Markii la kala dareeray wuxuu isku dayey in haddii Ilaahay kuu roon yahay u abaabulo isuu ninkaa meesha uga saari lahaa. Ninka qabiil laguma abaabuli karo, isku soo bax lama samayn karo, xoog kale lama samayn karo, silsiladba silsilad baa lagu wareejiyey. Wuxuu ka shaqeeyey dhowr nin uu kalsoon yahay ayuu soo watay, hubna qoryo fudfudud buu si u soo helay. Nimanka heeganka xabsiga ilaa meesha ninku ku xiran yahay ilaa bannaanka albaabka albaab ayuu wuxuu ka soo kaxansaday oo soo ogaaday nimanka ku jira qaabkay u fadhiyaan iyo sida ay yihiin. Uu tabliiqiyey 48 hours wax ka yar ayuu wuxuu ku sameeyey operation aan 10 nin ma dhammayn, iyadoo indhahoodu shanta yihiin oo ciidamadii oo dhan ay shanta yihiin uu qolka uu galay. Waxaana ka jaar wax laga yaabay noqotay oo ka yaabiya dowladda. Ninka sameeyey wuxuu ahaa Ibraahim Koodbuur, ninka xajisu ahaa. Maxamed Calilaan nin Habar Yoonisu ahaa oo Bandheero jabsada. Dhiiraantii Ibraahim Koodbuur waxay dhashay kacdoon shacab, waxay dhashay in nin walba yidhaahdo qorigaa dhiigga ii suran, in naf meel la iska dhigo. Iyadoo halkaas ay jirto ciidamadii Burcadhuri taangiyada joogay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee halkaas u joogtay waxaa u bareeray oo asoo halkaa ku dhintay oo taangiyaas baabi'iyey wuxuu ahaa Lixle, isaguna wuxuu ahaa nin Habar Yoonisa oo weliba ay cere isxigaan. Waxaan warkaas u sheegaya waxaa weeye, wax lala yaaba maahan, si adag oo uu aaminsan yahay inuu Ciro u hadlo oo macno leh. Dowladdii Mingiste iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa Jabuuti waa shir lagu qabtay. Waxaa la yidhi xuduudaha inaan xirano weeye oo heshiino oo nin waliba jabhadda uu hubeynayo hubka ka dhigo oo uu bannaanka soo dhigo. Mingiste SNM uu u yeeray 60 kilomitir ayuu yidhi gudaha soo gal, hubkana dhiga, shidaalkana dhiga. Nimankan hadda libaaxyada iska dhigayo, haddii Ilahay ku afar toban sano meeshu haysto, haddii Ilahay ku yahay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Garaad, waxaa laga dhigay shidaalkii iyo hubka laga xariisay geedaha sarsaali. Waxaa qaadan waayey markii hubka la dhigay ina Mire, Korneel ina Mire, Maxamed Mire, waa nin Habar Yoonisa. Maxamed Mire 51 wiil ayuu baa inta soo lugeysiiyo xuduud ku soo tallaabiyey oo nin walba intuu qaadi kara kaliya wato, oo baabuur isla cidhoodu leeyahay ziizow ah, baabuur ziizow la odhan jiray soo saaray. Baabuurka shidaalka ku jiraa iyo waa midka saaranka ku jira. Markuu 7 kilomitir Burco u soo jira aroortii ayuu shidaalka goostay Burco. Oo bismillaahi raxmaani raxiim, sida Hargeysa oo kale loo adkeeyey oo weliba dee waa koonfur bay xigtaaye, waa barigee ciidamada aadiileynayaan oo ciidamada dadku ciidamo badan yihiin. Waaguna inta aad u wada baryiin salaada subax la tukaday, xabada iskama soo furin. Wuxuu taarget gareeyey meelaha muhiimka. In Cadceed nin la odhan jiray oo qeybta haystay gaaska oo gurigiisa toorta kacay, labistay oo quraaci miiska u saaran tahay ayuu uga soo dhacay gurigiisa. Dhowr baa dhacday, waa gurigii ay ka dhacday ayaa la ogaaday, waa la kackacay, askarihii heegala la geliyey. Nin ay isxigaan ina askar ina aan yidhaahdo ina Cadceed oo la oran jiray oo boolis ayaa la oran jiray Captain Fels ayaa dabacay bal xabadahay meesha fiiri. Fels wuxuu ahaa nin stationka iyo waxaas haysta, meel ambush inta u galay asay raggii la socday bay waxay ku gowraceen stationka Burco irtiisa. Markii Captain Felsna gowrciisa dadku u jeeday ee loo jeeday ninka la yidhaahdo in Cadceed gurigiisa wax ka dhaceen la ogaaday, waddanka in la qabsadaa la mooda.
Magaalada waa la kala yaaca subaxaas aroortii. Gobernatoraha waxaa ka ahaa ninkii gobernatoraha, nin oday meelo socotaa la odhan jiray oo isla ayaga ahaa gobernatoor ka ahaa. Meel laga jiray aqoonaya waddada dhinaca Garow asagoo baxsadu ah. Magaaladiina waa la wareegeen. Ciidanka magaala lagu wareegay inuu yahay ciidan la yaab leh oo tiro badan ayaa loo qaatay. Dadkiina waa taageereen. Ciidankii dowladda tiro badnaha wuxuu awoodi waaye, iska daa inuu magaalada kusoo laabtee, inuu is ogaado waxa gaaray. Taliyihii waa la dilay, kii kale booliska waa la dilay, bas cagteeda ay bixeen noqoto. Nimankaasi 100 nin ma dhammayn. Ina Miraha hogaaminayay wuxuu ahaa Habar Yunis. Waxaa la rabaa marka waxa weeye, halka hadday martay, dagaalaa dhacay, way socotay, way socotay, way socotay. SNM waa loo tabar sheegtay, dagaalku waa riiqday, diyaaradaa lagu duqeeyey, shacbiga waa qaxay, Hargeysa waa la baneeyey, deegaan walba waxa weeye waxaa loola diraa si arxan darro ah. Baligubadla u dambeeyey oo xuduudka ah ina Cali Barra ka qabsaday oo janankii ahaa. Markaas Janal Caydiid, Allah u naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur oo xididna ahaa saaxiibana ahaa ayaa yimid Baligubadle. Markii yimid waa la iswarsay. Siilaanyo nin aqli badan oo ahaa, saa SNMta madax u ahaa, nin siyaasi ahaa, indhergarada waxgarada, meelaha ay ka kala taallo ayuu qiimeeyey. Wuxuu yidhi arrinkan waa in la helo Cabdiraxmaan Tuur inuu guddoomiyaha noqdo. Isagoo aan lala tartamin ayuu guddoomiyaha noqdo. Nimanka hadda Ilaahay ku leeyahay hadda waddanka soo haysta hadda qalqalinaya waa joogeen. Cabdiraxmaan Tuur Caydiid waa ballameen. Cabdiraxmaan Tuur dib habeen buu sameeyey. 40 cisho ka bacdi dhulkan hadda Somaliland loo yaqaano dhammaanba Cabdiraxmaan Tuur gacanta ku dhigay yaa SNMti. Magaalada Laascaano in ay SNMtu qabsato Maxamed Kaahin rag ku jiraa adiiday. Hadda leh haddii Ilaahay ku rooyahay Gooja Cadday ahayd iyo Heblaaye ahayd iyo Cabdiraxmaan hadda maaqabta iyo iyadoo dad shacaba oo haddii Ilahay ku rooyahay ayuu diiday iyo la taamayo. Arrinka marka sidaas markuu noqday, nimankan ka dhashay waa horta sidaa u bareera. Haatan sida wax u socdaan, waaqiciga intii Islam intii la aasaasay waxaa ku darayaa Burco lagu gooyey, Soomaaliya loo gooyey Somaliland. Sababta loo gooyena waxay ahayd markii Xamar wax ka soo bixi waayeen, markii generaalkii ay heshiiska galeen ee magaalada Muqdisho laga saaray, markii rag kaloo maanfaystay iyo wax soo baxeen, waxay door bideen inay goostaan. Cabdiraxmaan Tuur ayaa gooyey oo Habar Yunis. Marka sidaas dhacday, arrin dheer ka bacdi xukunka waxaa qabtay ina Cigaal, aan islamna ahayn laakiin nin rugcadda ah. Wixii ina Cigaal ka dambeeyey waxaa siyaasadda dadka reer waqooyiga ah Somaliland lagu dhisayay waxaa la bedelay rajiimkii dhibaato kala raacday. Waxaa loo bedelay rajiimkii arrimo siyaasadeed awgood in la yidhaahdo reer koonfur baa la laayay. Reer koonfur baa la laayay waxay ka timid bilowga ina Cigaal tubiix colaad shacbaa la abuuray, Walaweynaa la abuuray, koonfuraa la abuuray, Xamar Cabdisababa ay dhaantaa la abuuray. Waxaasoo dhan awrkacseed, laakiin awrtoo ku ciweyday sababto dadku dad wax ogaala wey. Hadda waxa loo qaqlaa lagu haystaa waxa weeye, annaga dadka Soomaalida colaad nagalama dhexayso. Waa xaqiiq wey. Dadka Soomaalida colaad kama dhexayso, siyaasadda colaad ka dhexaysa. Somaliland baana waa go'aynaa oo haddii Ilaahay ku aan kala nasanno, colaad shacbi ma iyadoo laba dal la noqdaa la kala joogo. In la wada joogo walaalnimo lagu wada joogaana ceeb maaha oo maaragtay ay ku awood roon tahay. Laakiin wuxuu meesha hadda ka muuqata oo ka baxday colaaddii Faysal Awraawi rag lamid ay horin jireen oo weliba ay ku awrkicin jireen beesha Hawiye iyo magaalada Muqdisho. Haatan Nin madaxweyne ah go'aad inta qaatay oo yar caad qaatay ama siyaasi ah Soomaaliya cidduu raba noqda oo deegaan la isku leynayo oo aada u fog taga oo dhex taga oo marada bitiya, ninkuu horreeyo caybay ka dhigayaan. Marka dhinacay doonaan ha joogaan, kuwa intaas awoodin koonfur bay isaga jirin, gobolla dhexe isaga aan awoodin inay dadkooda kala ceshadaan. Hal waa qirsanahay la xiriirka Garowe iyo buunbuuninta Garowe waa shirqool. Aadan u aaminsanaha taas ay rabaan inay dhagraan oo yidhaahdaan Puntland iyo Somaliland waa isla mid, laba maamulaan nahay, haddii Ilaahay ku annagaa ka dambayna dhibaatada hadda ay koonfur ku hayaan oo kale, annagaa ka dambayna, si ay dadka ugu kiciyaan. Taas marka waa uga digi lahaa isaga iyo dowladdiisa. Inta ay ka helayso Garowe inta ay ku dhibayaana ka badan. Waxaa soo hartay Ceerigaabo iyo Warsangeli. Warsangeli laga abaabulay Garowe waxaan dhibaataha ku tari maayo. Warsangeli Somaliland oo reer Ceerigaabaa oo reer Barara oo reer Hadaaftimaah inaad iyo toolkaa inaad dhexdhexayso oo Ceerigaaba nabad noqoto, inaad cidna uga heybeyso, waan ku ammaanan tahay in lagaga deedamoon tahay. Laakiin iska hubi, Warsangeli Garowe laga keenay oo abaabulan wuxuu kaa horkeenayaa haddii Ilaahay kuu roo yahay Somalilandta kale. Weli waa ogtoo cadiifadda tirada balaho oo tolkaa si yaroo basiidaha arrin qaldan loo tusi karaa. Marka anu waxaan qabaa programka ay karkarinayaan nimanka Garowe jooga waa fuusto, ma ahan naruuro, ma aha. Taasna sidaasaan leeyahay. Marka la isku soo xooriyo bishaan bisheeda kale ciddii nolol ku gaarta, Cabdiraxmaan Tuur iyo dowladdiisu hadday ka badbaaddo beeshiisa, Cabdiraxmaan Ciro, Allah, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu hadday ka badbaaddo beesha Isaaq, bishaan bisheeda kale ama Somaliland oo la aqoonsaday buu keenaya, ama Somaliland iyo Soomaaliya midoobay oo jamhuuriyad isla qaatay xorah oo sharaf leh ayaa imaanaysa.
Cabdiraxmaan Ciro.
Meel cilaah iyo cayayuus iyo haddii Ilaahay kuu yahay colaadan waxba tarayn ku hayn umaayo Somaliland. Nin ku hayana maahan, garbihiisuna limay waxaas ay quuraan maahan. Oo waxa weeye waa taariikhda waa kaga soo sheekeeyey, ma ahan cad xun lama cuna maaha. Markaan adeegso waxaa ninka ugu horreeyey ee boolisa ee Ingiriis ka qoro gobollada waqooyi oo Muuse ixtiraam buu lahaa. Nin Soomaali ahaan u malayn inuu ahaa 1800, 1900-kii ayuu sarkaal ahaa ee Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay walaalaa leeyahay oo col uma qabno, Somaliland dowladnimo u rabnaa. Waxa weeye lama hayn 30-kii sano. Dowladda federaalka iyo cid walbana waxaan anu oran lahaa iyo dadka Soomaaliya reer degan, Soomaalinimo iyo in walaala leeyahay ciddii qartaay hadday tay doonayaan ay noqotona oo walaal, haddii lagu qancin kara walaalnimada kalena ayana waa ka sii culays baanta. Laakiin qaabka ahaa ee haddii la kuri cadowgeyga koowaad waa Soomaali, Cabdiraxmaan meesha waa ka saaray. Awal cadow looma ahayn, loona ahaan maayo, loomana ahaan doono. Dowladnimada in la midoobo iyo in la kala go-ana waxa weeye wax la isla ogol yahay bay salka ku haysaa ama ayaa imaanaya. Dadku inuu isku socdo oo dad Soomaaliyeed yihiin oo wixii lagu shubay dhan walba looga shubay laga miiro oo ugu hambalyeynaya. Waxaan aad u aaminsanahay dowladda hadda socota, Xasan Sheekh madaxda u yahay, Professor Xasan Sheekh, waxaan qiyaasaya waa nin garan kara shiishka halkaas ku jira iyo in dib loo nooleeyo wadahadalladii oo dee dad lala hadli karo waaqicigaa wey. Waxaan arkaya iyadoo Hargeysa lagu celcelinayo meel baxfala uu mujaahidkii SNM raggii khatarta ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ugu waqtiga dheeraa, waayo aragna weyn ah, meel haween oynayaan sablo aan u jeedin oo ah e fiisaha.
Inuu yidhaahdo haddii Ilaahay kuu rooyo Xamar baan ka xoreynay, haddana Xamar ay isku dhiibteen, ma aha arrin siyaasadeed. Waxaa ka garan kartaa inay tahay arrin oo maaragtay arrin nacamnimo ah. Marka arrimahaas raggaas laakiin digtooradan weeye. Midaan ah haddii Ilaahay kuu rooyahay baasaboorka, fiisaha waxaan arkaya iyadoo leeyahay dowladda hore ma dhici jirin fiisahani, dowladda hore maba jirinba. Dowladda hore waxaa dhici jiray oo yaalla Hargeysa baasaboorkii hore. Dadka waa laga qarinaya. Ninkii madaxweyne u sheegay yidhahdo war baasaboorkii weli xaggii waa naga dhexeeya, iyo ninkii u qariyey. Marka xajka la gaaro iyo dadkii soo xajiyey hala weydiiyo, Sheekh Diriri hala weydiiyo iyo Mustafa iyo baasaboorrada xaj ku aadaan yaa lahaa 30-ka sano u dambeeyey. Hadday yidhaahdaan baasaboorro waxay ahaayeen Somaliland leedahay ama Hiblaayo leedahay, maxaan ku rahdaa Cabdiraxmaan qashashaadu wadaa, laakiin baasaboorradii Hargeysa lagu gadayo dadka la gadayo la yaqaanay in dowladda lagu midxaabiyo ma aha. Waxaana leeyahay dadka waqooyiga ama reer Somalilandka meelaa gaartaanba run ku noolaada. Cabdiraxmaan Cirana nin haddii Ilaahay qalbi san weyo ee Soomaalidu ninka afka gaaban leh ee siyaasadda gaaban leh ee macnaha waxaa loo yaqaanaa nin doqona ama nin qabow. Waxaa la yidhi hadda kahor waxay jirtay oraah odhanaysa in Maxamed Ibraahim Cigaal la aamusa loogu taag waaye, Cabdiraxmaan Tuurra waxaa loogu taag waaye hadal. Markay siyaasad tahay ee ninka awoodaa, ninka aamusnaanta badan leh ayaa guusha u dhow ninka hadalka badan leh oo aan sirta laga helin. Waxaan uga baxayaa haddii la midoobana hala wada noolaado, haddii la kala midooba hala noolaado. Halkaa waxaa ka muuqata magool walaalnimo iyo ehelnimo. Macnaheedu ma ahan in Somaliland uu Cabdiraxmaan Tuur gadaayo, macnaheeduna ma ahan haddii Ilaahay ku roo yahay haddii dhaqdhaqaaqiisa uu loo hambaliyeeyo in Somaliland laisku dhiiba. Macnuhu waxa weeye ma go'i karti, waa go'i kartaa. Iyo warkii nacabka ahaa ee meel walba ka soo yeerayay, taariikhda xusaysa asaa furay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad ehela dowladnimada iyo ehelnimada isku xira. Taasaan anugu aan oran lahaa.